Waxaan u sheegi lahaa qof la qarsado iyo adduun oo la qarsadaa qiimo ma lehe. Gabadhaydii aniga hana kala qarina, gabadhaydii ii soo daa, hay barato, aabaheed baana ahay, xaq baan ku leeyahay. Haddii aysan gabadhaydii ay nooshahay oo ay joogto, inay nooshahay baan aaminahayaa oo yaan aaminsanahay, gabadhayda inay siiso oo gabadhayda ila soo xiriiriso oo aan maqalkeedii iyo muuqaalkeediiba aan barto ayaan aada ugu baahna.
Maanta waxaa istuudiyaha ku sugan Sheekh Cabdulaahi oo aada looga yaqaano gudaha Soomaaliya, gaar ahaana macruufka ah Nairobi Islii. Laakiin shiiku maanta casharo diini noo akrin maayo, gabaraa ka maqan, waa baafin. Wuxuu leeyahay waxaan dadka Soomaaliyeed u hor imaaday gabar aniga aan dhalay oo aan aaminsanahay in Maraykanka loo kaxeeyey in layla baadigoobo raq iyo ruux. Miyaysan mudnayn in shiiqa aan garab istaagno, muuqaalka aan u sheergarayno? Bal marka hore shiiqa ha loo sheergaray muuqaalka. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigoo Cabdilcasiis Riil. Muuqaalkan hala sii sheergaray oo meel badan la gaarsiiyo. Sheekh Cabdullaahi ayaa ila fadhiyo, isaga ayaan wareysanaynaa, balse Facebook pagekeena follow iyo like nodhaha, YouTube-ka subscribe nagu soo biira saaxiib yaal, dadkan la caawiya. Soo dhawow Sheekh Cabdullaahi. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay, halka aad ka timid, safarkaagii, haya.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sheekh Cabdullaahi Xaashi Diini baa la yidhaahdaa magacayga.
Waayahay. Sheekh Cabdullaahi, intee ka timid hadda?
Hadda waxaan ka imid Gaalkacyo, laakiin waxaan deegaan u deganahay Nairobi, xaafadda Isli la yidhaahdo.
Yaa kaa maqan oo halkan aad u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan gabadhayda oo la yidhahdo Balqis Sheekh Cabdullaahi. Waa igu dambeysay 91-dii igu dambeysay. Hooyadeed baa igala tagtay.
Magaceedana ugu celi.
Balqiis Sheekh Cabdullaahi baa la yidhahdaa.
Balqiis Sheekh Cabdullaahi oo aa kugu dambeysay 91-kii.
91-kii. Marka waxay ka dhooftay, sidii la ii sheegay, waxay ka dhooftay, hooyadeedna ii sheegtay, dadkii qaraabadaha aniga qaraabadeena ay ku arkeen xaafad la yidhaha Utange oo ku yaala Mombasa ku taal iyay ka dhooftay gabadhii. Waagaa ka bacdi sidii hooyadii igu timid oo ay iga qaaday wixii ay yani wixii la oran jiray qaraamaha, yani reer qofka ku baxa, waa la noqotay, dibna iguma soo noqon gabadhii, ilaa haddeer waa la ahay.
Meeqa sanay jirtaa hadda gabadhaada?
Waxay ila tahay inay 33, 34 meelahaas waxaa weeye.
Hooyadeed magaceed?
Roodo Cabdullaahi Cabdi baa la yidhaahdaa.
Soomaali ay keed qabiilkeeda?
Reer Beledweyne, Xawaadlay ahayd.
Adigana?
Habargidir baana, Sacad baana.
Waayahay. Intee isu guursateen oo aad ku aqal gasheen marka hore?
Islii, xaafad la yidhaahdo oo Nairobi ku taal.
Aad isu guursateen, haye.
Kabacdi gabadhu uur bay markiiba qaaday, alxamdulilaah. Markay sagaal dhammaysatana xoogaa heshiiskii noloshii baan ku heshiin weynay. Dabadeetana markay la soo aaday gabadhii xaamila oo foolaa bay waxay la soo aaday Xamar. Xamar bay ku umushay, aan uga warhayey. Hadhowna gabadhii oo sanad jirta bay waxay igu timid Nairobi, igu soo noqotay. Xaafad la yidhaahdo Utange oo Mombasa ku taal bay la soo gashay. Dadkaygii baa ku soo arkay oo iyadoo gabadha wadata soo arkay. Ayadiina hadhow bay ii timid oo lacagii iga qaaday gabadhii yarta ay ku yani wax ku siiso. Kabacdina saasaa igu dambeysay, dibna uma arag gabadhaydii.
Reerkeeda yaa ka taqaanay oo kale?
Reerkii ayadoo ka dhalatay.
Ha.
Reerkii ayadoo ka dhalatay waxaa la yidhaahdaa Xawaadlay ahaayeen, Roodo Cabdulaahi Cabdi waxay
Maya, familka ayaa ka taqiinay oo Walaalaheed?
Maya. Maya, familka cidaan ka aqiinay male, laakiin aabaheed iyo familkeedii iyo hooyadeed iyo waxaasoo dhan baan yaan xaqiijiyey.
Ha. Waayahay, intaas kadib marka gabadhaada ma baadi goobtay maanta ka hor?
Maalin baan raadiyaha ka baafiyey, dibda umana arag, yani wax ii soo jawaaro ma arag.
Waa gartay. Haddii Gabadha kuu dhashay muuqaalkan ay daawanayso amba uu gaaro fariinteena, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa qof la qarsado iyo adduun oo la qarsadaa qiimo ma lehe. Gabadhaydii aniga hana kala qarina, gabadhaydii ii soo daa ay barato. Aabaheed baan ahay, xaq baan ku leeyahay. Haddii aysan gabadhaydii ay nooshahay oo ay joogto, inay nooshahay baan aaminahayaa oo yaan aaminsanahay, gabadhayda inay siiso oo gabadhayda ila soo xiriiriso oo aan maqalkeedii iyo muuqaalkeediiba aan barto ayaan aada ugu baahna.
Dadka Soomaaliyeed amba cid kasta oo isku taqiinay oo maanta garan karta gabadha inay gabadhaada tahay, maxaad u sheegi lahayd hadday arkaan?
Gabadhaydu gabadh yar bay ahayd markii ay dhooftay, adeer Cabdi. U malayn maayo dad yaqaan, qof yaqaano waa hebla oranaya ma jiro. Qof yar bay ahayd markii ay iga dhooftay, markii hooyadeed la tagtay oo Maraykanka ay la aaday, gabar yar bay ahayd oo sanad iyo waxaan macno lahayn bay jirtay. Marka maqal inay igu maqasho igu aragta maahan, si kale ima garan kartaan u malaynaya.
Ha, haddii ayada ay maqal ahaan ku hayso, maxaa u sheegi lahayd gabadhaada?
Waxaan u sheegi lahaa aabbaan ahay, xaq baan leeyahay, xaq baan kugu leeyahay, adna ilmahaygii baa tahay. Waxaan doonayaa inaan si muuqaal iyo maqalba ah kuu helo oo aan ku gacalaysto oo aan naxariis aan kala helno, ii naxariisatid aan kuu naxariisto, aniga adigu gacaltooyadii ilmaha iyo waalidka ka dhexayn jirtay inaan na dhex marto, saasaan jeclahay.
Waa yahay. Hadda Muqdisho ayaa joogtaa, Gaalkacyaa ka timid ay sheegtay.
Ha.
Baafin ma u timid?
Maya, dana kale iyo waxbaan.
Ha, waa yahay. Dadka Soomaaliyeed way ku caawin doonaan maadaama sheekh Soomaaliyeed aad tahay, in lagu caawiyo qasbiin waayo muuqaalka lagu sheer garayo. Dad badan oo dhibkan haysta wuu jiraa oo caruur ay ka maqan tahay. Mararka qaar waxaa dhici karta inay ayaga qudhooda ku raadinayaan oo la iswaayo. Marar qaarna waxaa dhici karta in si kale wax u dhaceen. Marka ma noo sheegi kartaan lambar telefona oo shaashadda lagugu qoro oo haddii qofii lambarkaasi uu arko kaala soo xiriiro?
Lambarkayga Kenya baan aqaanaa. Lambarkayga Kenya waxaa weye zero seven, ma sheega?
Ha, noo sheegaa.
0721115193 weeye.
Lambarkaas ayaa hadhowna kaa qori doonaa, waxaa lagugu qorayaa WhatsApp sooma lahan?
Kolley waa telefonka caadi walba.
Ha, waa yahay. Lambarkaas shaashadda kugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriira. Mararka qaar waxaa kusoo dad been ku sheegaayo.
Ya.
Soomaalidu waxaa ku batay dad mararka qaar been sheegaayo. Gabadhaad meel hebel joogtaa, Sheekh Cabdullaahi lacag keen, annaga kugu xirayno intay ka baxaysa.
Waaba dhacday hadda goor bay dhacday.
Ha.
Lacag badan baa iga maqan.
Waa dareemi karaa.
Ha.
Marka taas ka foojignow, annagoo ku caawinaynaa, laakiin dhib noocaas oo kale ah yuusan kugu dhicin.
Ya.
Gabadhaadana waxaan ka codsan lahayn maadaama maanta aabeed uu hor joogo, haddii muuqaalkan uu gaaro inay kula soo xiriirto.
Waa saas.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Ma intaasaan baahida hadda ay keentay meesha xafiiska ay keentay waa intaas. Gabadhayda inaan helo, rutaalaan qabaa, xanuun baan qabaa, jacaylkii baa igu jira, meelaan ka raadiyay ma garanayo, saasaa igu dhacday. Waxaan rabaa gabadhaydii haddii ay maqlaysana inay maqasho oo ila soo xiriirto, haddii aanay maqlayna in yacni la ii gaarsiiyo si ay ila soo xiriirto.
Hadda ma joogi mise waa laabanaya?
Waa laabanayaa.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa, isaga xog kala qaadanaysaan. Waxaan rajeynaa adigoo xog kale noo soo laabato ama ana soo wacdo insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waa sidaan rabaa.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdullaahi.
Haya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurgeliyo yoolka, hadafka iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeed ee kala maqan oo is helo. Maalinta la waayo laba qof oo Soomaaliya oo kala maqan, barnaamijka wuu istaagayaa. Intaasaana farxad noo ah. Aakhirana Ilaahay annaga dadkan madaxooda jannaha nagu siiyo, anigii adiga muuqaalka daawanaya. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.